Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada muuqaal cusub iyo qiso kaloo cusub. Qisadeena maanta waxay ka dhacday dalka Yemen sanadka markuu ahaa 2018-kii. Qisadan waxaa ka sheekeynaya ama soo tabinaya askari. Askarigan wuxuu ka shaqeynayay dhankan iyo dadkan dhimirka iyo maskaxda ka xanuunsan, laakiin askarigan waxaa loo bedelay magaalo kale. Sida caadiga askarta waa la bedelaa adi 6 bil, hal sano kadib askariga meeshuu jooga ma ahne, waxaa loo bedelaa meel kale. Marka askarigan waa la bedelay oo waxaa loo bedelay magaalo kale. Marka magaalada kale wuxuu ka shaqeynayay dhanka iyo xabsiga maxaabiista kuwa xiran ayuu ka shaqeynayay. Marka maalmihiisa ugu horeeya wuxuu bartay qaar ka mid a maxaabiista oo xabsiga ku xiran. Marka isagoo dadkaas dhex bartay oo dhex socdo oo la sheekeysanayo, wuxuu arkay nin oday ah oo gees fadhiyo. Odaygaas da'diisa waxay ahayd 64 sano. Waa 64 sano. Xaggiisa ayuu imaaday, laakiin odaygan jiro walbo la sheega way haysay. Macnaha jiro walbo qof oday lagu sheego odaygan way haysay. Haddii aan lahayd sokor, dhiig kar, kor xanuun, kolestarool, adiga jiro walba way haysay. Wuxuu ahaa oday aad iyo aad tacbaan u ah. Markuu u yimaaday, wuu la sheekaystay, waa isbarteen. Kadib wuxuu dhahay, arrinkaaga muxuu yahay oo maxaa lagugu soo xiray? Odaygan wuxuu dhahay, dil oo dil ayaan geystay. Kadib askariga wuxuu dhahay, oo sidee, dil noocee ayaa geystay? Odayga wuxuu dhahay, qof ayaan dilay, qofkaana waxaan dilay sanadka markuu ahaa 1984-tii. Macnaha wuxuu dhahay 1984-tii ayaan qof dilay, kadibna waxaa leegu xukumay xabsi daa'in. Haa, arrinkaaga waa gartay, laakiin uma jeedo family kusoo booqanayo, qaraabo kusoo booqanayso, malihid miyaa awlaad, oo arrinkaaga muxuu yahay? Odayga wuxuu dhahay, horta wax awlaad la dhahayo malihi, hooyadeedii aabahaygana way dhinteen, laakiin waxaan leeyahay walaalo badan oo aad u badan oo wiilal iyo gabdho bay isugu jiraan, laakiin ima soo booqdaan oo ma ii yimaadaan. Kadib askari wuxuu dhahay, magaaladee degan tahay oo magaaladee kasoo jeedaa? Wuxuu dhahay, magaalo hebel iyo hebel ayaan degannahay, waana magaaladii aan ninka ku dilay, meesha ayaan degannahay. Kadib askariga wuxuu dhahay, magaaladaas dad badan ayaan ka aqaanaa, dad famil, qaraabo iyo asxaab ayaan ka aqaanaa. Kadib wuxuu dhahay, bis intaan kadib bis da'daada waa 64 sano jir, waxaan xiran tahay 34 sano. Oo macnaha ninkan odaygan wuxuu dembiga dilka galay isagoo 30 jir ah, marka hadda wuxuu jiraa 64. Marka intuu xiranyahay waxa waaye 34 sano. Marka wuxuu dhahay, bis waxaa xiran tahay 34 sano, waxaa tahay qof tacbaan, oday aad tacbaan u ah, dhimashada qarka u saaran. Marka wuxuu dhahay, bis arrintaada aad ayay u xun tahay, laakiin waxaan ku weydiinayaa, ma isku dayin miyaa in aad dalbato wax tanaasul ah, wax cafin in lagu fidiyo? Odayga wuxuu dhahay, maya, waxyaabahaas ma dalban, anigana sideedaba dad malihi, walaalaheyga ima soo booqdaan, cid arrintan gashay iyo wax ii raadisay ma arag, intaa isaga xirannahay, intaa nolosheeda ku dhammaysan doonaa. Kadib askariga wuxuu dhahay, bishaareyso, bishaareyso, aniga ayaa arrintaada galayo. Kadib askariga wuu baxay oo wuxuu aaday gurigiisa. Kadib markuu guriga aaday, askariga wuxuu ka fikirayay arrinta odaygan maxbuuska ah, odaygan 64 sano jirka ah oo 34 sano xiran. Marka wuxuu gudihiisa ka dhahay, odaygan arrintiisa maxaa uga la'dahay, oo ka waran haddii aad wacdo dad magaaladaas degan, aad la sheekaysato, ciddii aad weydiiso oo odaygan cafin loo fidiyo, ka waran? Adi ugu dambeyn askariga magaaladii ayaa wuxuu ka wacay dad qaraabo uu yaqaanay, wuu la hadlay, wuu la sheekaystay. Kadib wuxuu dhahay, waxaan hayaa oo xabsiga ku jiro oday tacbaan ah, oday dhimashada qarka u saaran oo aa u malaysid inuu dhiman rabo, oday aad u xanuunsan, tacbaan ah.
Oday dil geystay 1984-tii oo ilaa hadda la xiran. Marka wuxuu dhahay, waxaa idinka rabaa in aad odaygan cidda uu wax ka dilay aad raadisaan oo aad cafin ka soo qaadaan, macnaha inay tanaasulaan iyo waxyaabahaas inaad kasoo dhammaysaan ayaan jeclaan lahaa. Kadib waxay dhaheen waayahay, oo ninka magaciisa iyo macluumaadkiisana siiyey. Askarigii wax walba wuu siiyey. Kadib mid ka mida saaxiibadiisa ayaa baxay, wuxuu u tagay familka waxa laga dilay. Macnaha familka waxa laga dilay ayuu gurigooda tagay, wuu u tagay, wuu la fadhiistay, wuu la sheekaystay, waqti ayuu la qaatay. Adi ugu dambeyn arrintii ayuu u furay. Wuxuu dhahay, arrin ayaan rabaa inaan idin sheego ama aan idinka codsado, waxaana rajeynaa in aadan iga diidin. Waxay dhaheen soo dhawow, oo arrinka muxuu yahay? Wuxuu dhahay, waxaa jiro nin xabsi ku xiran oo intaasoo san xiran, dartiina ayuuna u xiran yahay. Waxay dhaheen oo see camal, yaabay qofkaas xiran? Kadib ninka wuxuu dhahay, waa hebel iyo hebel iyo hebel oo aabbihiina dilay ayaa ilaa ay hadda xiran. Marka waxaa idinku imaaday in aad tanaasushaan oo qofka iska cafisaan. Wallaahi markaan isagaa xaaladiisa xaal ah oo aad ayuu u xanuunsan yahay, tacbaan waaye, marka qofkan iska cafiya. Marka ciddii waxay dhaheen, dhegeysaya, ciddii wax laga dilay waxay dhaheen, annaga qofkaas 20 sano ka hor ayaan cafinay oo aan arrinkiisa dhan ka tanaasulnay. Ninka wuxuu dhahay, see camal, arrinkan ma hubtaan? Waxay dhaheen haa, arrinkan waan hubnaa, annaga mar hore ayaan ka tanaasulnay. Waxaana tanaasulnay ninkan markuu 14 sano xirnaa. Anaga arrinka waa ka tanaasulnay oo dar Alle ayaan u cafinay. Ninkaas anaga ma haysano, darteenana uma xirno. Kadib ninkii asigoo yaaban ayaa wuxuu wacay askarigii, wuxuu dhahay, adi ma hubtaa ninkaas in uu dadkan dartood u xiran yahay? Macnaha wuxuu ka wadaa ninkan arrintii dilka inuu ku xiran yahay ma hubtaa? Askari wuxuu dhahay haa, arrintaas uu xiran yahay. Kadib ninkan wuxuu dhahay, familka waa u tagay, laakiin waxay ii sheegeen inay arrintan 20 sano ka hor ka tanaasuleen oo ciddan ninkan kuma dhegno oo ninkan mar hore ayay cafiyeen. Kadib askariga wuxuu dhahay macquul ma ahan, sug waxaa sameynaa baaritaan. Askarigii wuu baxay, wuxuu sameeyey baaritaan. Macnaha baaritaankuu sameynaya waxay ahayd, waxaa jirta qofka markay cafin sameeyaan familka ama dadka wax laga dilay, waxaa jirta warqad iyo caddeemo la qorqoraayo oo ay ku sheegayaan inay qofkan cafiyeen oo la sii deeyo. Marka askari warqadaas iyo waxyaabahaas uu raadiyey, adiga waxyaabaha caddeemo iyo waxyaabahaas uu raadiyey. Kadib ninkii ayuu kusoo laabtay, wuxuu dhahay aniga wax caddeen ah oo meeshaan taalo uguma jeedo, ninkan ma jirto wax caddeynaya in la fasaxay oo la cafiyey. Ee waxaa sameysaa ku laawo familka kuna dheh ma hubtaan in aad ninkan cafiseen oo aad ninkan fasaxdeen. Kadib familkii ayuu u laabtay, wuxuu dhahay ninkan inaad fasaxdeen ma hubtaan oo isagii miyaa arrinkiis maka tanaasusheen? Waxay dhaheen haa wallaahi aniga ninkaas ma haysano oo arrinkiisa waan ka tanaasulnay. Waxaa noo imaaday hebel iyo hebel iyo hebel oo walaalihiis ah ayaa xaggeena imaaday, iyaga ayaana warqadihii tanaasulka iyo wax walba ku wareejinay. Anaga ninkaas waa fasaxnay, waan cafinay, waxaan u haysanana ma lahan. Kadib ninkii wuxuu ku laabtay askarigii, askarigii ayuu arrintii dhan u sheegay. Kadib askarigii wuxuu dhahay waayahay, wuxuu qaatay ciwaanka walaalihiis, macnaha ninka xiran walaalihiisa ciwaankooda ayuu qaatay. Wuu baxay, wuxuu aaday walaalaha gurigooda, wuu galay, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam, adiga way issalaameen, waa la isxawareystay, waa la fadhiistay. Wuxuu dhahay marka walaalkiina hebel iyo hebel iyo hebel ma taqaanin? Haa, waa naqaanaa waaye. Ninkaas markii aan erinkiisa dabagalay oo aan kiiskiisa baaray, waxaa ogaaday in la cafiyey, macnaha in ay cafiyeen familka uu dembiga ka galay oo uu aabbahooda ka dilay. Sidoo kale waxaana ogaaday in cafinta aad idinka soo qaadateen oo warqadii caddeemaha iyo waxyaabo dhan aad idinka soo qaadeen. Marka maxaad walaalkiin u fasixi weyseen oo aad usoo deyn weyseen? Sababtoo ah dadka waxaa laga dilay way cafiyeen. Kadib walaalihii waxay dhaheen arrinkan ha soo gelin, meeshaana ku xir, Iska daa ninkaas ha xirnaadee. Kadib askariga wuxuu dhahay, macquul ma ahan, dadka dambiga laga galay ninkan way cafiyeen oo waxayba cafiyeen 20 sano ka hor, oo idinka maxaa ku haysataan? Walaalihiis ayaa tihiin, weli ma ka xanaaqsan tihiin? Kadib waxay dhaheen, ninkaas dembi ayuu galay, qof ayuu dilay, uu rabsho badan yahay, marka ha iska xirnaado ee naga daa arrinkiisa. Kadib askariga wuxuu ogaaday in walaalihiisa ay soo qaateen tanaasulitaan, macnaa wuxuu ogaaday in ay reerkaas tageen oo ay cafin soo qaateen, reerkaasna ay soo cafiyeen. Sababta arrinkaa u sameeyeen waxay tahay, waxay diidayeen in reerkan wax laga dilay ay iyagana ilmahooda ka dilaan, macnaha inay ka argoostaan. Ayagoo intaas diidayo ayaa waxay u tageen familkii, waxay kasoo qaateen inay tanaasulaan, inay ninkan iska cafiyaan, arrintan ay meeshan isaga xiraan. Kadib markii familkaas ay soo cafiyeen, warqadihii iyo wixii dhan ay soo qaateen, waxay dhaheen, maxaan usoo deynaynaa? Iska daa xabsiga ha ku uree oo xabsiga ha isaga jiro, dhexalkiisana annaga ay qaybsanayno. Wuxuu u laabtay markuu u tagay dadkii wax laga dilay oo familkii wax laga dilay ayuu u laabtay. Wuxuu ku dhahay, horta wixii dhacay way dhaceen, hadda waxaa idinka codsanaa in mar labaad aad tanaasulitaan sameysaan oo mar labaad aa qortaan warqad aa ku sheegaysaan in aad ninkan ku cafiseen, in aadan ninkan haysan, hadda iyo tanaasulitaan cusub sameeya. Warqadii iyo wixii ay qoreen waxay ku wareejiyeen askariga, oo askariga ayaa markaan arrintii la wareegay. Kadib askarigii wuu soo baxay, wuxuu ku laabtay maxkamaddii, arrintii ayuu galay. Adiga ugu dambeyn wuxuu bannaanka keenay odaygii miskiinka ahaa, odaygii 34 sano xirnaa, odaygii 20 sano ka hor la cafiyey ayaa wuxuu keenay bannaanka. Kadib markii la soo daayay way yaabeen walaalihiisa oo waxayba ka naxeen walaalkooda oo bannaanka joogo. Ugu dambeyn odaygii miskiinka wuxuu imaaday bannaanka oo waxaa xabsigii kasoo bixiyey askarigan. Askarigana Ilaahay subxaanahu watacaala usoo diray, wuxuuna u ahaa kheyr. Marka saaxiibayaal, qisadeena maanta waa inaga intaa, inkastoo ay iska ahayd qiso yaroo kooban, laakiin waxay xambaarsan tahay macno aad iyo aad u weyn. Waana dareemi kartaa sida walaalahan ay kula dhaqmeen walaalkooda, xaasidnimada iyo xiqdiga ka buuxa walaalahan. Walaalaha qaarna waa iska sidaan, kuwana way fiican yihiin, kuwana waa kuwa xun. Qisadan waxaan ka baran karnaa waxyaabo badan oo ay ka mid tahay in aadan cidna isku haleen, mar walba in aad adi isku tashato oo cid aan Alle ahaynin aadan isku haleynin. Talabaad waxaan ka baran karnaa in aadan quusan, macnaha in aadan isdhihin waxaa ku jira xabsi, xabsi daa'ina leegu xukumay, noloshan wax kaloo rajo kama lihi. Macnaha xaalad walba aad ku sugan tahay waxaa fiican in aad dadaasho. Oo hadda fiiri ninkan xiran hadduu dadaali lahaa, in dad badan la xiriiri lahaa, asxaabtiisa wixii, xitaa haddii familkiisa gooyeen, laakiin hadduu wax un sameyn lahaa, waxaa macquul ahaan lahayd in uu ogaado in la cafiyey. Laakiin isaga uu iska quustay, cid wax weydiiyey ma lahan, wuxuu meel uu dabagalay ma lahan, ilaa ugu dambeyn uu askarigan Ilaahay meel ugu soo bixiyey, sidaasna uu bannaan ku imaaday. Sidoo kale qisadan waxaan ka baran karnaa sida ay u dhaqmaan walaalaha qaar, sida foosh xun uu walaal kula dhaqmo qof kaloo walaalkiis kale ah. Waana arrin laga fiican yahay in uu qof ku sameeyo qof kaloo walaalkiisa ah, waana in dadka inta badan ay ka digtoonaadaan. Marka saaxiibayaal, qisadeena maanta halkaa ayaan kusoo afmeeraynaa. Inta aynu muuqaalkan muuqaalkii dib u kulmi doono, ammaano Alle. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.